سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم فقهنا، اللهم علمنا العلم وفقهنا في الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. باب انفراد المأموم. Ninka ma'muumka ee kolkii hore salaada ku xidha imaamka, gooni noqoshadiisa haddana salaaddii uu gooni la noqdo, licudrin liajli cudrina uu gooni ula noqdo. Ninkii ma'muumka ahaa salaaddii uu imaamka ku xidhay ma ka goosan karaa ama gooni ma uga bixi karaa, gooni ma u taam yeelan karaa? Taas oo cudurdaar hadduu yimaado. Cudurkaas markaa lama sheegin noocuu yahay, laakiin midba qayb baa lainooga sheegi doonaa. Sabata waxaa sugnaaday anna daa'ifata alulaa, daa'ifo hore wuu inoo iman doonaana xadiidkani, fii salaatulkhoofi, daa'ifadu imaamku la xidhay weeye salaatulkhoofka, tufaariqu inay ka bixi doonto, ay faariqi doonto, ay ka tegi doonto alimaama, imaamkay gooni uga bixi doontaa oo salaaddii bay ka goosan, wa tutimu, gooni bay u taam yeeli. Wahiya arrintaasina waa mufaaraqatun weeye, mufaariqatun. Wahiya daa'ifadaasina mufaariqatun, imaamkii way faaruqday, way ka tagtay, licudrin bay nooga tagtay. Cudurkuna waxaa weeye, cudurku wuxuu noqon doonaa maadaama xiraasa meesha ay timid, cadowguna uu jiro meel aan qiblada ahayn, imaamkiina uu daa'ifo la xidhanayo, daa'ifada kalena kolka hore ilaalinayso, cadowga ay ilaalinayso, khayrulqiblana kolkaa cadowga uu kaa jiro, laba daa'ifo in la tukinayo. Labadaa daa'ifo midba kolbay imaamka la tukanaysaa, imaamkuna labada mid buu la salaamo naqsan, midna wuu la xidhanayaa, midna salaaduu la galayaa uu la xidhanayaa, midna takbiiratulxiraamkii bay koobaysaa fadiiladeedii, midna salaamtii. Hadda wuxuu soo jumleeyey masaladaasi waxay ka mid tahay oo daliil looga qaadanaya, wahiya mufaariqatu licudrin. Cudur bay markaa qoladaasina ay ka faaruqday, imaamkii bay ka tagtay. Kolka uu ka caddahay marka baabu infiraadil ma'muumi licudrin bay ku caddahay. وعن أنس بن مالك waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yihi: كان معاذ بن جبل. Mucaad binu Jabal wuxuu ahaa saxaabigii jaliilka ahaa, أعلمكم بالحلال والحرام Mucaad binu Jabal buu nabigu yidhi. Xalaashiyo xaaraamta fiqiga waxaa u yaqaanaa, ilan diintu xalaal iyo xaaraam bayba ka yani sheegitaankeedii weeye. Mucaad binu Jabal saxaabigii la yidhi weeye. Kaana Mucaad binu Jabal yaumu qowmahu, qoomkiisu imaam u ahaayo uu tukan jiray. Fadakhala xaaraamun, xaaraam baa soo galay ninkii la odhan jiray, wahuwa Xaaraam binu Milxaan weeye. Wahuwa xaal xaaraamkaasina uu soo galay yuriidu uu dooni an yasqiya naklahu, beertiisa inuu waraabiyuu dooni, intuu salaada deg deg u tukado inuu beertiisa waraabiyuu dooni, oo nin caamilahoo beerta ka shaqeeyo oo beerta yaqaanu ahaa. Fadakhala almasjida, masjidkiibuu xaaraamkii soo galay, maca alqoomi buu la soo galay. Falamaa ra'aa Mucaadan, markuu arkay dawala salaadii inuu dheereeyey, tajawaza, ninkani wuu iska fudaydsaday, fii salaatii, salaadiisiibuu intuu gooni uga goostay buu iska fudaydsaday uu iska tukaday. Walaxiqa binakli, beertiisiina wuu tegey, timirtiisii wuu tegey, yasqiyi, xaaluu waraabinayo. Maadaamuu saxaabigani salaaddii dheereeyey, isaguna uu dan lahaa, cudurdaarkaa daraaddii buu markaa saa u yeelay baa laleeyahay. Ninkii kolkaa Mucaad baa qabsan doona. Fadakhala wuu galay almasjida maca alqowmi, falamaa ra'aa Mucaadan, markuu arkay dawala isagoo salaaddii dheereeyey, tajawaza, ninkani wuu fudaydsaday ama wuu fudaydiyey, fii salaati, salaadiisii oo wuu ka goostay oo deg deg buu u tukaday. Walaxiqa binaklihi yasqiihi. Falamaa qadaa Mucaadun, Mucaad markuu dhammaysatay taa salaata, salaada markuu, qiila lahu daalika, ninkii salaadii uu kaa goostay baa lagu yihi xaaraam ahaa. Qaala wuxuu yidhi: inahu xaaraamkaasi la munaafiqun weeye, ninkaasi waa munaafiq. Durba wuu taabtay oo wuxuu yidhi: dee nin munaafiqa unbaa saxaala salaada dadka ka goosan karaa. Wuxuu kolkaa isaguna munaafiqnimada uga adduunye jacayl buu salaada uga goostay buu leeyahay dadka. Ayacjalu cani salaati, salaadan wuxuu uga degdeg buu yidhi, min ajli saqi nakli, ma timir la waraabinayo salaadiisii uga degdegi? Ilaahay baa arsaaqada bixiye. Qaala wuxuu yidhi arrintaasi marka si xun bay kolka arrintii ay u dhacday. Hadalkuu ka xanaaqa xaaraamna waxaa weeye waa munaafiqa. Kelimada adag ee hadallo kaloo la isku yidhaahaa ka dhadhowe, hadal fog buu ku yidhi. Mucaad baa dhacni adag u geystay. Qaala wuxuu yidhi: fajaa xaaraamun, dacwaa dhacday. Xaaraam baa u yimid oo ila nebiyi buu u yimid oo wa Mucaadun xaal Mucaadna cindahu, isaguna malaha ashtaku ahaa.
Mucaadna nabigii buu la joogo, faqaala wuxuu yidhi, Xaaraan baa yidhi: yaa nebiyallah, innii anigu aradtu waxaan doonaya an asqiya nakhlan lii inaan waraabiyo, fadakhaltu lmasjida baan soo galay liusallii inaan la tukada maca alqowmi, falamaa tawala kolkuu ninkani salaadii dheereeyey tajawastu fii salaatii, salaadaydii waan fudaydiyey, walaxiqtu binaqlii tibirtaydii baan gaadhay asqiihi, fazacama wuxuu ninkani igu eedeeyey annii anigu munaafiqun inaan ahay. Ninkani wuxuu igu eedeeyey munaafiq inaan ahay. Faaqbala nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Dakana wayba dhacday, laakiin nabigu adeega munaafiqnimadan uu ku degdegay baa lagu eedayn doonaa. Calaa Mucaad buu nabigu qaabilo, faqaala wuxuu yidhi: afataanun anta, ma fataan baa tahay? Dadka salaada miyaad ka fidnayn? Maad yani dadka maad ilaalisid? Afataanun anta, afataanun anta, wuu adkeeyey, leanna ninka imaamka ahe maa loo dhiibay salaad, haddana ninkii kolkuu ka fudaydsaday oo ka goostay ee jamacaadkiina uu kolka hore kala xidha, haddana inuu munaafiqnimo ku sheego, ninkiina uu salaaddii ka eriyo, dagaallo meeji haddana ka qarxo yuu nebigu diidayaa. Wuxuu ku yidhi nabigu: laa tudawil bihim, dadka salaada ha ku dheeraynin. Iqra' aqri bisabbix ismi rabbika laclaa iyo washamsi waduxaaha iyo wanaxwihimaa, kuwa dadka ku tuki. Dadka dee sideedaba nin dulxaaja ah ku jira waa kii nabigu yidhi: fa ina fiihim aldaciifa waalsaqiima waalkabiira wadalxaaja. Waa xaajadii, cudurdaarkani waa xaajo oo xaajadii baa meesha timid. Dee ninkii kolka dukaankiisii baaba dee furanba ninkii oo meesha wuxuu ka baqanba inuu carruurtiiba ka lunto, salaadiina inuu tukaduu dooni, carruurtiina meel buu dhigaa, yani waxbaa ka kala hallaabaya, waa musaafiru, safarkiibaa ka tegaya, dadka o dhan in la ilaaliyaa la doonaya. Laakiin wuxuu nabigu qabsaday uun ninkan Mucaad buu qabsaday, sidaa u tukay buu yihi. Haddana wuxuu yidhi uun muuna dadka suuradaha ku tukiyo, wuu qaab buu sameeyey, wuu qaabeeyey, qoradii buuna ka qaabeeyey. Macnaha ujeeddadu waa maxay? Infiraad ilma'muumi licudrin. Ninkii salaadii soo celi lama odhanin, waxba lama soo celi lama odhanin, canaan dheeraadna looma jeedin. Inkastoo meelaha barhkood laleeyahay waxaa la yidhi maxaa taa u samaysay? Ee saasaan dantaasaan lahaa buuri, isaguba dantii isagaaba sheegtay. Wacan Buriidata waxaa laga wariyey alaslamiyi ana Mucaadi bni Jabalin sallaa wuu tukiyey biasxaabi asxaabtiisa alcishaa, cishihii buu tukiyey. Toddoba unbaa cishaha looga jeedaayey. Waqara'a caleyh fiiha wuxuu ku aqriyey iqtarabat isaacatu buu ku aqriyey suuradda. Faqaama rajulun oo min yaa kacay min qabli an yafruqa, intuuna Mucaad salaada ka bixin yuu ninkii kacay oo markaa wuu ka goostay. Fasallaa wuu iska tukaday, wadahaba wuuna iska tegey. Faqaala lahu Mucaadun baa ku yidhi qowlan shadiidan oo munaafiqnimadii weeye, qowl adag oo kolkaa dadka aan loogu degdegin yuu ku yidhi. Fa ataa nabiya buu ninkii u tegey, factadara ilayhi, wuu cudurdaar sheegtay oo wuxuu yidhi: nabiyow, dee ninkaasina saas igu yidhi, aniguna dantaasaan lahaa. Wa qaala wuxuu yidhi ninkii cudurdaarkiibaa sidan u dhacay: innii anigu kuntu waxaan ahaa acmalu kii ka shaqeeyabaan ahaa fii naqlin, beer baan ka shaqayn jiray, wa khuftu waan ka baqday calalmaa'i, biyana waan uga baqday oo markaa inay biyuhu biyaha inaan waraabiyo yaan doonayey. Wa qaala rasuulullahi wuxuu yidhi, yacni limucaadin wuxuu ku yidhi: salli isa dadka ku tuki bishamsi waduxaha wa naxwiha min asuwari ku tuki. Kolka dadka ha ku dheerayna, suuradaha gaagaaban baa dadka ku tukanaysaa, saasuu markaa yidhi. Kolka inaan waraabiyo daraaddeed baan markaa khuftu u fudaydiyena way noqonaysaa, ama waan ka baqday, khuftu waan fudaydiyey ama waan ka baqday, labadaba calalmaa'i biyaha daraaddeed inaan waraabiyo daraaddeed, waa ninkii hore unbaa loo jeedaa. Wa qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, yacni limucaadin: salli dadka tukay bishamsi waduxaaha wa naxwiha min asuwari. Rawaahumaa Axmedu baa soo saaray biisnaadin saxiixin, yacni limucaad. Waidaa kolka saasuu ku yidhi, faqaala rasuulullahi yacni limucaadin: salli bishamsi wanaxwi min asuwari. Rawaahuma Axmedu biisnaadin saxiixin. Fain qiila fafi saxiixayni waxaa ku sugan min xadiidi Jaabirin ina dalika arajula aladii faaraqa Mucaadan sallama, wuu salaama naqsaday oo salaadda wuuba ka baxay ninkaasi, gooni buu u tukaday, salaadii hore muuna dhammaystirina wuu ka baxay. Uma sallaa waxdahu, xaaluu keligii yahay buu tukaday. Wahaadaa xadiidkana yadullu wuxuu ku tusin calaa annahu maa banaa, inuu yacno inuuna salaadda dib u cusboonaysin, inuu cusboonaysin, bal ista'nafa, inuuna ku dhisin, xadiidkan dambe weeye. Wahaadaa xadiidkana yadullu wuxuu ku kaa hore wuxuu yihi uma sallaa waxdahu, wahaadaa yadullu calaa annahu maa banaa, inuuna binaynin buu ku tusinayaa xadiidkuuna kii hore, xadiidkii hore kuwa uuna salaadii hore ku dhammaystiranin, bal ista'nafa wuu cusboonaysiiyey. Qiila waxaa la odhanayaa fii xadiidi Jaabirin, Xadiidka Jaabir oo ka hore ah waxaa ku sugan ina Mucaadan istaftaxa salaada wuxuu ku furfurtay suurat albaqarati. Waculima bidaalika waxaa lagu ogaaday annahumaa labadaa tan uu salaamo naqsaday tan kaleba qadiyataani laba xaala inay kala yihiin, laba waaqac oo waqacataa dhacay fii waqtayni mukhtalifaytayni, ima lirijulin nin qura arrintu inay ku dhacday, ow amase lirajulayni laba nin inay ku kala dhacdo. Laba qadiyadood baa laga dhigay, ninka salaamo naqsada iyo ninka salaadiisii hore uun ku dhammaystirtiray, laba nin baa laga kala dhigay. Kolka taasi dhibaato ma leh, labadaa nin bay markaa saasay noqonaysaa weye. Kolkaa wuxuu halkaas ku tusinayaa marka in yacna salaadii laga labada suuraba waxaa laga qaadan salaadii ninkii inta laga goostay inuu ninkii salaadii dhammaystirtay intaan baa laga qaadanayaa. Baabu intiqaali lmunfaridi, ninka munfaridkiihi inuu haddana u gadoomi karo, isu bedeli karo imaaman fi nawaafili, salaadihii sunnaha ninkii munfaridka haddana imaam inuu noqon karo yuu halkana kuu sheegi doonaa. Ninkii munfarid kolka hore ahaa imaaman inuu noqonayo intiqaal. Can Anasin waxaa laga wariyey qaale wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusallii, nabigeenu uu tukanaya fii ramadaana, ramadaanku kolka hore nabigu iska tukanayay keligii isagoo ah. Faji'tu waan imid buu yihi Anas baa yidhi, faqumtu waan istaagay wakaa. Kolka hore salaad sunnuu nabigu iska tukaday, imaam buuna isu bedeli doonaa nabigii. Innaga way suuroobi kartaa nin cid meesha keli intuu salaada ku xidho haddana dad kale ay ku soo xidhaan, soo ma jirto? Waa saas oo kale un. Faji'tu waan imid oo faqumtu waan istaagay khalfahu gadaashiisii baan istaagay. Waqaala rajulun baa waqaama rajulun nina wuu istaagay isaguna. Faqaama kolkaa yani waqaama rajulun faqaama ilaa jambii, aniga dhinacaygay buu istaagay ninkaasna. Uma jaa aakharu baa yimid oo xataa kunaa rahdan jamacaad baabanu noqonnay. Falamaa axasa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam dareen markuu nabiguna dareemay inaanu salaadii ku xidhannay annanaa annagu khalfahu inaan gadaashiisa joogno, tajawaza fii salaati, salaaddii wuu fudaydiyey. Kolka hore aad dheeraysid buu nabigu lahaa. Ka sideedaba haddaad imaam noqoto oo imaamnimo ay kugu timaado salaada dadka inaad u fadisoon baa la doonayaa, inaad ku dheerayso meesha ma taallo. Uma qaama nabigu wuu istaagayoo fadakhala, kolkuu salaaddii dhammaystirtiray fudaydiyey buu salaaddii intuu ka baxay buu gurigiisii tegey. Uma qaama wuu istaago fadakhala manzilahu buu galay. Fasallaa salaatan salaad buu yacni tukaday, lam yusallihaa uuna tukanin cindanaa agtanada uuna ku tukanin. Falamaa asbaxnaa markaanu waabarisanay qulnaa waxaan yaa rasuul rasuulka ilaahayow afadinta binaa miyaadna garatay inaanu kugu xidhannay alleylata xalay? Qaala nacam. Fadaalika xidhashadaad ugu xidhateeni alladii weeye xamalanii calaa maa sanactuun salaadda fudaydiyey, fudaydintaas waxaa igu xambaaray inaan idin gartay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Axmed wa Muslim. Marka wuxuu isu bedelay nabigii muxuu noqday bacda an kaana munfaridan imaaman buu noqday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasina way iska caddahay oo ninkii munfaridka adigu intaad salaad gooni u gashay in lagugu xidho niyada adigu niyadaasi kolkaa waxba adiga niyatul imaama adigu kolkaa hoostaad ka niyoon doontaa oo la odhan mahayo isagu kolkii hore munfarid hadduu u xidhay niyatul imaama goormay u iman, ilan jamaacaad bay noqotay salaadii, jameecaadku soo niyo uma baahna. Kolkaa niyatul imaama soo jamaaca inaad laysku jameecaado uma baahna. Kolkaa lafteeda kolkuu ruuxu dareemaba niyatul imaama way u guntamaysaa, qalbigoon buu ka niyoonayaa, laa ba'sa bidaalika. Salaadda marka waxay u dhacaysaa laba xaalay noqon. Niskii hore salaada qaybta horena munfarid ifraad bay ku dhacday, qaybta dambena jamaacaad bay ku dhacday weeye, laa ba'sa bidaalika. Xadiidku wuu iska cadyahay intiqaali lmunfaridi imaaman fi nawaafili weeye. Baabu limaami imaamka baabkiisii weeye yantaqilu ma'muuman, haddana imaamkii laftiisii baa imaam isu bedeli karaa. Kolka hore munfaridkii baynu soo marnay, intiqaal imaaman ma'muuman xaalu yahay. Waxbaan sadraday. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Haa waay baabu intiqaali munfaridi anaa ka sadraday raalli aho. Rawaahu Axmedu wa Muslimun. Wa can Busr bni Saciidin waxaa laga wariyey can Zayd bni Haabitin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam akhada nabigu ittakhada xujratan, meel god ah amase qol yar buu samaystay oo masaajidka agtiisu ka samaystay. Qaala wuxuu yihi xasibtu, raawiga xadiidku wuxuu yihi xasibtu waxaan u malayn annahu sheekhaygu oo Zayd binu Thaabiti, xasibtu waxaa loo celinayaa Busri. Qaala Busri wuxuu yihi xasibtu annahu qaala inuu yidhi Zayd binu Thaabit kolkuu hadalka ka warramayey min xasiirin, xujradaasoo min xasiirin ah cawbuu meel ku samaystay oo god yacni masaajidka agtiisu in yaroo yacni taambuug oo kalaa ka samaystay fii ramadaana. Fasallaa fiiha wuxuu ku tukaday halkaa uu nabigu samaystay layaaliya. Fasallaa bisalaatii salaadiisa waxaa ku xidhay naasun oo min asxaabihi oo kolkaa imaam bay ka dhigteen nabigii. Falamaa calima bihim kolkuu ogaaday jacala wuxuu nabigu gudagalay.
Yaqcudu inuu halkiisa iska fadhiyo yuu iska guday. Kolkii dambe kolkii yani uu ogaaday buu iska fadhiistay oo fadhigaas yani kolkuu salaaddii dhammaystiray buu halkii iska galay. Fakharaja ilayhi, mar dambe u soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi, oo markaa salaadaa hore markuu dhammaystiray buu markii dambe habeenadii dambuuna soo bixin oo salaada dib buu isaga dhigtay. Faqaala wuxuu yidhi: qad caraftu, waan aqoonsaday ama waan ogaaday, alladii kii baan ogaaday, ra'aytu aan arkay oo min saniicikum, fasalluu ku tukada ayuha annaasu fii buyuutikum, aqaladiina iskaga tukada oo waxba isdhibine, aniguna kolkaa aniguna goonidiidan isaga tukana, iska tukada. Fa ina afdala salaati salaatulmari fii beyti ila almaktuubata, rawaahu lbukhaariy. Kolka fadhiga nabigu fadhiistay waa markuu salaadaa tukaday dabadeed habeenadii dambu ka fadhiistay, inuu soo baxuu diiday. Ujeedadu waa sidaa. Wa can Caaishata, Caaisha waxaa laga sheegay, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam nabigu kaana wuxuu ahaa yusalli kii iskaga tukadaba fii xujrati, xujradiisa ku tukanayay, halkaa aqalkiisii meejuu samaysteen hadda sheegayni weeye. Wa jidaarulxujrati, xujrada meesha jidaarkeeduna, xujratihida loogama jeedo aqalkii eh, yacnaa wuxuu u jeedaa meejii uu samaystay. Wa jidaarulxujrati, xujrada jidaarkeeduna, meesha jidaar bay iska leedahay, qasiirun, way iska gaabnaa. Fara'aa naasu, dadkii way arkeen shaksa rasuulillahi, nabiga jidhkiisii oo muuqda oo tukanayay arkeen. Faqaama naasun, dad baa istaagay, yusalluuna xaal ay ku xidhanayaan bisalaatihi. Fa asbaxuu, way waabariisteen kolkii waagu beriyey ee dadku ma aamusanyaane hada wixii dhacay iyo nabiga inay ku xidheen bay ka sheekeeyeen. Fataxadatuu, way warrameen. Wa qaama rasuulullaahi sala allahu alay wasallam, nabigu wuu kacay, yusallii xaaluu haddana tukanayo oo salaaddii ma daynin, alleylata thaaniyata. Faqaama naasun, dadba waa ramadaanka ee dadba haddana istaagay oo yusalluuna bisalaatihi, rawaahu lbukhaariyu. Ujeeddadu waa maxay? Kolkuu nabigu salaadii xidhay ee intiqaalulmunfaridi, ninkii munfaridka ahaabaa imaamantii bay la socotaa, ujeeddadu weeye. Kolkuu nabigu salaaddii iska xidhay, kolkii dambe lagu xidhay ee imaam buu noqday. Hadaa macluum, rawaahu lbukhaariyu. Baabulimaami yantaqilu, haddana kana waa baabkiisii weeye. Yantaqilu, haddana isu bedelay, ma'muuman xaaluu yahay oo ma'muum buu noqday, oo kolkii imaam buu kolkii hore imaamkiibaa ma'muum isu bedelay. Ida istakhlafa, laakiin waa goorma? Kolkuu ruux kale isku bedelo. Faxadara, kolkaa uu soo ida istukhlifa dhe, kolka hore khaliif laga dhigo. Ida istukhlifa, markii khaliif laga dhigto, kolka hore dadka tuki la yidhi. Faxadara mustakhlifu, kii meesha dhigtay baa yimid, kolkaasuu kan kii meesha la dhigay baa dib u soo baxaya. Ufiirsa halkana, nin baa yidhi tuki, imaamkii baa yimid dee. Kolkii tuki baa la yidhi, imaamku intuu maqan yagu waad galiye. Kolkuu imaamkii baa dee soo galay, kii baa gadaal soo maray dee. Kii kolkii hore salaada tuki la yidhi baa gadaal soo maraya. Arrintan marka qisadii Abubakar iyo nabiga un weeye calayhi salaatu wasalaam. Can Sahl ibni Sacdin waxaa laga idastukhlifa weeye halkaas kolkii khaliif laga dhigtay weeye, aniga si kale oo ii dhigay, laakiin tarjamadu waa iska sidaa. Can Sahl ibni Sacdin waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenu dahaba wuxuu u kacay ilaa bani Camr bni Coofin, qoladaasoo waxoogaa buuqii ka dhacay yuu nabigu u kacay, liyuslixa baynahum, inuu heshiisiiyo oo hadday arrini timaado nabigu isagaa cagihiisa ugu tegi jiray oo dadka kama sugaynin waxa meesha ka dhaca haddaan durba la baktiinin. Kolkaa nabiguna wuxuu ku dadaali jiray khilaafka dadku inuu isjacayl yimaado, oo weliba dadka ree yani qolada ree Aws iyo Khasraj iyo qolada muxuu ahaa ree Ansaareed khilaaf raagay baa ku jiray oo kolka udkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum ta aayaddaasi waxay ku soo degtay boqol iyo intaasoo sano isleynayeen. Marka khilaafkiiba weli soo noqonaya. Dahaba ilaa bani Camr bni Cawf baa yani nimankiibaa tegey, yani yuu kacay liyuslixa baynahum. Fajaa'at isalaatu salaati faxaanat isalaatu baa soo dhowaatay waqtigeedii. Fajaءa almu'adinu baa ilaa Abi Bakar u yimid, nabigiina wuu maqan yahay. Faqaala wuxuu yidhi: atusallii binnaas, dadka miyaa tukin oo fa uqiima ma aqiima? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Ila nabigaa kolka hore tuki dadka ku yidhi haddaan maqanahay. Qaala wuxuu yidhi: fasallaa Abu Bakrin baa tukiyey dadkii. Fajaءa rasuulullahi baa yimid sala allahu alay wasalam, walxaal annaasu dadku fi salaati ay ku sugan yihiin, imaamkiina uu yahay Abubakar. Fatakhallasa, nabigu wuu iska soo jeeray, wuu soo dillaaciyey oo safkiibuu iska soo jeeray. Imaamkana waa loo ogol yahay inuu iska soo jeedo. Xataa waqafa fi safi, safkii horuu soo istaagay. Fasafaqa naasu, dadkii way sacabka isla dhexeen oo kolkaas subxaanallahi in la odhanayo raggu mayna fahmaan, hore looguma sheegin, sacabkaa la isla dhacay si dadka u ogeysiiyaan Abubakar nabiga inuu yimid, Abuubakarra salaada uu dib uga soo baxo. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa caadadiisuba laa yaltafitu fi salaati, salaada ma daymoynayno. Kolkuu Ilaahay qalbigiisu mashquul Ilaahay buu ku haya, macaarifta Ilaahay oo daymada faraha badan wuu iska ilaalin jiray.
Falamaa aksara annaasu, laakiin markay arrintu korodho garashadii baa soo noqonay. Falamaa aksara annaasu, dadku markay badiyeen atasbiiqa, cabgaraaci markay badiyeen, iltafata wuu soo daymooday. Fara'aa rasuulallaahi buuba arkay sala allahu calayhi wasalam. Fa ashaara ilayhi rasuulullaahi baa u farfiqoon, hooy iska joog halkaaga, ilan Khaliif baan kaa dhigay, salaada wad, anumkut buu ku yidhi makaanaka. Farafaca Abubakar baa yadayhi faxamid Allah, ilaahay buu ku xamdiyey nicmada alla siiyey. Ila nabigaagii oo ku yidhi salaada itukiba, ila nabigiibaa ituki ku yidhi, ilaahay buu ku xamdiyey calaa maa uu ugu xamdiyey Ilaahay amarahu bihi rasuulu llahi sala alla alay slam oo min dalika nicmadaa Ilaahay uu nabiga xaggiisa ka soo bixiyey ee uu yidhi nabigu ituki Abubakarow, adigu dadka iyo anigaba na tuki, meejaada joog buu ku farxay. Uma istakhara Abubakar, kolkaa nabigu muxuu sameeyey? Abubakar uu cilmi badnaaye wuxuu gartay inuu yacna nabigu caleyh. Falama aksara annaas, dadkii markay badiyeen tasbiiqa sacabgaraaci markay badiyeen taawaansaday, faxamid Allah min dalika. Uma istakhara Abubakar baa dib usoo gurtay xata stawaa fi safi, safka ilaa uu gadaal u soo galo oo safkiibuu soo galay. Wataqadama annabiyu sala allahu alay wasalam, nabigiina horu u dhaqaaqay. Fasallaa, dadkii buu tukiyey. Uma insarafa, salaadii buu ka baxay nabigu. Faqaala wuxuu yidhi ya Abaa Bakar, kolkaa salaada nabigu waxba inayna dhaafin oo awalkeedii ka soo gaadhaba halkaa ka garan, waxba salaada kolkaa nabigu inuu tamimay yaa halkaa laga garan. Faqaala wuxuu yidhi ya Abaa Bakar, maa manacaka an tahbuta id amartuka? Kolkaan ku amray maxaad u sugi weyday, maad halkaaga u joogi weyday? Faqaala Abubakar wuxuu yidhi maa kaana libna Abi Quxaafata, awle uma aha an yusalliya inuu tukado bayna yaday rasuuli illahi sal slam, nabiga hortiisa inuu ku tukado uma banaana, leanna horey baa Ilaahay baa ugu diiday bay ka dhigan tahay. Oo waa maxay diidadaasi? Waxay ahayd yani muxuu ahaa laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulihi, ilahiyo rasuulkiisa ha hormarina baaba layidhi, oo nabigu lama ogolaba in xagga hore laga maro, inkastoo la ogolaaday taasuu ilaashanayaa sayidku, taasuu ilaashano laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulihi, taasuu ilaashanayaa. Oo kolkaa isaguna yani muxuu nabiga ku ogaaday inuu nabigu isaga ixtiraamayo, ila isagaa meesha u dhiibay nabigu, awoodna nabigu uu leeyahay ninkuu doonay inuu tuki yidhaho, sida Ubay ibnu Kacabba uu ku yidhi qur-aanka igu dul aqri, nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa nabigu wuxuu yidhi dadka saasuu ku yidhi an yusalliya bayna yaday rasuulillaahi, oo kolkaa laa tuqadimu bayna yaday illahi warasuulihi weeye, ogow taasuu isagu aayadda qur-aanku ilaalin. Faqaama rasuulullahi baa kacay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi maa lii, dadkii buu la hadlay, ra'aytukum maa lii, maxaa ii sugnaado, ra'aytukum aan idiin arkay, agsartum inaad badiseen atasfiiqa sacabgaraaca. Man naabahu shayun, shay ninkuu ku yimaado fii salaatii falyusabbix subxaana la yidhaaho, fainahu idaa sabaxa iltufita ilayhi, waa la daymoonaya. Wainama tasfiiqu jaa'izun linisaai, dumarku u bannaan yahay, muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati liaxmed waabi Daawuud wanasaa'iyi qaala wuxuu yidhi riwaayadaasi qaala nabigu wuxuu yidhi kaana yani raawiga xadiidku waa Zayd bin xadiidka waxaa wariyey Sahl ibnu Sacdin, kaanada qaaladaa u celi, kaana qitaalun baa dhacay bayna Camr bni Cawfin iyo dhexdooda waxoogaa dagaala ka dhacay. Fabalaga nabiya bay arrintii soo gaadhay, fa ataahu wuu u tegey bacda duhri, duhurka dabadii, liyuslixa baynahum inuu hagaajiyo. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu yaa Bilaalu, Bilaalow, in xadarat isalaatu, salaadu hadday timaado, yani walam aati aana imanin, famur istikhlaafku wakaa, famur Ababakar, dadka amar, falyusalli binnaas, dadka ha tukiyo. Abubakar oo jooga nin kale inuu salaada tukiyo nabigu uma ogolayn. Marka dadka amar. Qaala wuxuu yidhi falamaa xadarat alcasru, ilan duhurkii nabigu wuu maqnaaye, casarkii markuu yimid aqaama Bilaalu baa asalaata u aqiimay oo uma amara Abaa Bakrin buu amray, fataqadama Abu Bakr wadakara alxadiis, xadiidkiina bituulihi kolkii dambaa laga sheekeeye weeye. Xadiidkani wuxuu iskaga cad yahay uun baabulimaami yantaqilu, wuxuu yani wuxuu u gadoomay ma'muuman ida istukhlifa faxadara mustakhlifuhu. Nabigii baa mustakhlifkii oo soo xaadira soo ma aha, imaamkii hore oo Abuubakarna yani wuxuu noqday salaaddii maxay yeelatay laba imaam, laba imaam bay yeelatay. Awalkeedii Abubakar baa imaam salaada ka ahaa, aakhirkeediina salaada nabigaa ka ahaa calayhi salaatu wasalaam. Saasay salaaddii u dhacday. Way iska bannaan tahay imaamka hore inuu salaada dhexdeeda la bedelo oo imaam kale meeshii soo galo, laa ba'sa bidalika, wax dhibaataa male. Nadmiga salaadu in la ilaaliyo unbaa la doonaya. Hadday kaba burto ka waran salaadiiba, hadday imaamkii hore oo salaaddii ina tukan ka burto oo kolkaa weysadiiba ka burto, maxaa la samayn? Imaam kale unbaa meeshii tagaya weeye, dadkana salaaddii kama xumaanayso, saasay noqonaysaa weeye. Hadduuna weyse qabin bal ka warran imaamkii hore, imaamkii hore isagoo inoo iman doontaaye, isagoon weyse qabin yuu salaadii galay, imaamkii baa galay mana oga salaadii. Marka isagu wuu ogaaday salaada dhexdeedii wuu ogaaday inuusan weyse qabin, isagoo weyse qabin ruuxu isagoo weyse qabin inuu tukado soo kabaa'ir ma aha, uu ka bixi. Dadkiina imaam kale kolka yaa nin kale meeji buu dhigi, nin buu soo jiidi oo meeshuu dhigi, ninkaasaa dadka tukanaya weeye.
Saasay noqonaysaa weeye. Ilaan salaadii imaamka kolla imaamkii isbedelku wuxuu ku iman isagoon xabad dahaaradiisu ay taam tahay, sida Abubakar oo kale uu isbedel baa iman. Kolla waxay ku imanaysaa imaamka laftiisii weyse la'aan buu salaada ku gali karaa, waa bani aadame. Kolla salaadii baaba ka buri kartaa. Sidaasuuna imaamka kolkaa imaamka dambe ku tukin dadka, sidaasay ka dhigan tahay. Laakiin shardi waxaa ruuxda imaamnimadiisu asaxayso oo yani waxa weeye rajuluhu, yani hadduu doono wain kaana sabiyan, sabiba muu noqdo. Kaa dadka tukanaya sabiba muu noqdo, laakiin imra'a ma noqon karo kaa khaliifka laga dhigi doonaa. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi marida rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa xanuunsaday oo sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi muruu Abaa Bakar yusalli binnaasi, dadkaa tukiyo. Abubakar kolka waxaa imaamada marka taasi waxay ku tusinhaa xadiidkaasi fawaa'idiisa. Xadiidka marka yani waxaa ku jira fiihi min alcilmi ana almashya, soo ma aha ana almashya socod fiihi xadiidka waxaa ku sugan min alcilmi, cilmiga xaggiisa waxaa ku sugan iyo yani garashada xadiidka laga faylin fiqiga cilmiga looga jeeda min alcilmi min alfiqhi weeye. Fiqiga xadiidku waxaa weeye ana almashya socod min safin ilaa safin loo soo socdo yeliihi laa yubdilu saxway salaada ma burinayo. Wa ana xamdallaahi ilaahay oo lagu xamdiyo liamrin yaxdutu salaada adoo ku jira ilaahay uu qusiiyo ood ilaahay alxamdulilah ku tiraahana iyo yani iyaduna laa iyo watanbiihi wa ana tanbiiha baraarujin bitasbiixi subxaan allahi dadka lagu baraarujina jaa'izaani waana alistikhlaaf inaad khaliif la samaysto fi salaati salaada oo haddii adigu intaa imaamkii hore imaam kale lagu bedelo licudrin jaa'izun min dariiqi alawlaa. Maxaa yeelay lianna qusaaraahu gaayuhu waxaa weeye wuquucuhaa salaadu waxay ku dhacday biimaamayni laba imaam, intaasina dhibaato male baa laleeyahay. Intaha sooma dhammaanin. وعن عائشة waxaa laga sheegay radi Allah qaalad waxay tiri رضي الله عنها qaalad waxay tiri marida rasuulu llah saas nabigeennii baa xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi muruu Abubakrin falyusalli fi nnaas, Abubakr dadka fara dadka ha tukiye. Kolka waxaad halkaa culimada barkood waxay yihiin imaamnimada inuu Abubakr leeyahay waxaa lagu garan salaada wax ka weyni may jirtaa. Salaaddii kol haddii imaamnimadii nabigu isaga khaliif ka dhigay, salaad imaamnimada kalena isagoon baa iskale, tan kalena imaamnimada isagaa iskale. Marka inta aad aragta ee marka imaamnimadiisu imaamnimo xaq ku taagan weeye, shaki kuma jiro. Dadka mu'miniintiina ahlusunna waljamaacuhu mayna inkarin. Qoladan kale ee marka yani iyagu imaamnimadii iyo waxaa dee waxa waa dad iska kadeedanoo ummaddu hadduu shay asalkaba kugu engeg yani oo dhanku aad leexa muxuu ahaa haddii aad ka leexato oo shiicanimadii iyo arrintani waxay keenaysaa yani qadarin la'aantan waxaa keenaya waxa weeye muxuu ahaa naqli xumaa ku dhacday iyo caqiidadii oo dhan kale u leexatay. Haddii wax kugu qallocdaanna waa kansaroo lagaama daweyn karo. Waxbaa ku dhacay nimankaasoo wax laga daweyn karana ma ahaba, waa saa daraaddeed. Laakiin waxaa weeye waxaad kolka nusuusta adeegto kulligeed markaad adeegto Abubakarna imaamnimada kama lahayn. Xataa Sayid Cali baa uga horreeya kuwii u horreeyey imaam isaga ictiraafay, waa ka mid oo ictiraafay bay ka dhigantay. Wuu ogyahay nin waliba Sayid Cali baa uu qiray inuu Abubakar ka fadli badan yahay. Maxaa kol kale wax kale la wadwadaayo maba jiraba. Dadkan kale waxay leeyihiin wax yani waxay doonayuun yani inay muxuu ahaa dadka ay shaki geliyaan oo cadow kale oo diinta xaggiisa yani doonaya inuu diinta wax u dhibo unbaa ka dambeeye. Kolkii dambena dee madhab buuba u noqdayoo allahu aclam. Fakharaja Abubakar baa yacni baxay oo kolkaa faqaala muruu Abaa Bakr mara fara an yusalli binnaas dadkaa tukiyo. Fakharaja Abubakar yusalli xaalu tukanayo dadkii soo baxay. Wajada nabiyu fii nafsi khifata, nabiguna fudayd buu dareemay. Nabiguna wuxuu dareemay fudayd buu dareemay oo xanuunkii kolkii hore nabigu uu xanuunsaday maradu mowtihina weeye. Maralkani waa maralkuu nabigu ku dhimanaya calayhi salaatu wasalaam. Fakharaja wuu soo baxay yuhaadaa xaal la waldaafinayo bayna rajulayn laba nin baa hareeraha ka yaa nabiga waday calayhi salaatu wasalaam. Bayna rajulayni annahuma Alcabaas bin Cabdilmutalib iyo Caliy bnu Abi Aalib calayhi salaamullaahi calayhima, labadaa weeye baa layidhi. Qole waxay hi fii riwaayatin lahu annahu kharaja bayna Bariirata wa Thuwaybata. Kolkaas saasay noqonaysaa. Qaala Nawawiyu halkaa wuxuu yihi wayujmacu bayna riwaayatayni biannahu kharaja min albeyti ila almasjidi bayna haatayni, labadaa gabdhood baa horta waday. Wa min hama ilaa maqaami lmustafaa musalli bayna Alcabaasi wa Caliyin. Kolka hore labada gabdhood baa garabka soo qabtay, Thuwaybe iyo Bariira, oo midna Caaisha ay xoreysay, midna nabiguba xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Abujahl muu ahaa, yacni uu xoreeyey. Taase labadaasaa marka yacni yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam korka hore gacanta yaa garabka soo qabtay. Markii dambena Kolkii dambena Sayid Cali iyo waxaa la wareegay Cabaas, yacni ayaa kolkii dambena la wareegay salaada. Kolka labadaa nin ee la sheegay waa labadaa bayna rajulayni. Fa araada Abubakar, wuxuu doonay, an yata'akhara, marka inuu gadaal soo maro uu nabiga u banneeyo meesha. Fa umaa ilayhi nabiyu baa farta u fiiqay oo wuxuu yidhi: "Joog can makaanaka." Uma atayaa bihi, labadii baa soo qaado nabiga, way soo dhoweeyeen, xataa jalasa, ilaa uu fadhiisto nabigu, ilaa janbihi, dhinaciisii buu fadhiistay, yacni jambi Abubakar, can yasaari Abibakar buu weliba fadhiistay. Jambiga waxaa looga jeedaa waa dhinacii bidixda ahaa yuu fadhiistay ee Abubakar. Midigta muxuu uga mari waayey? Wuxuu uga mari waayey, sideedaba Madiine sidana loogu tukadaa. Hadda iminka sida aan usii jeedo oo kale iyo Madiine loogu tukadaa. Kacbadii waa xaggan, sidan iminka macnaa qiblada dabada innaga inoo tahay oo kale xaggana loo tukan. Aqalka nabigu laga soo qaadayna halkan Abubakar saas u tukan soomaha, xaggan u jeedaa. Aqalka nabiga laga soo bixiyna halkan uu yahay, waa halkan oo kale. De waa rawdadiisii un aqalku iminka halku ku aasan yahay soo maaha, halku ku aasan yahay waa halkan oo kale. Marka iminka aad masaa ugu tukanayso masaajidka halkanuu rawdadu iyo may rawdadu de waaba tane, yani halkanuu masaajidku, waxaan jeedaa qabriga nabigu waa halkan jidaarkan oo kale weeye. Idan kolkii halkan laga soo bixiyo dadkii xaggaa miyaa nabiga laga soo marin karaa calayhi salaatu wasalaam? Dhinacan unbaa nabiga iyo Abubakar laga fadhiisiiyey calayhi salaatu wasalaam. Sababta keenaysa inaan midigta la marinin kolka waa saasoo aqalku hadduu xaggan yahay baa midigta la fadhiisin lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin kol hadduu aqalku xaggan yahay nabigana laga soo saarayo, bidixduu ku hagaagsan yahay. Saasay arrintu u dhacday. Kolkaa xadiidka weli waynu ku jirnaaye. Xataa jalasa ilaa janbi can yasaari Abubakar. Wa kaana Abubakar kolkaa wuxuu ahaa, kolkaa imaamnimadii nabigaa la wareegay xaaladaa iyada eh uu nabigu fadhiyo. Hadda ogow, qaacidan uu fadhiyo, imaamnimadii Abubakar waxaa nabigaa la wareegay. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa yusallii kii tukada qaa'iman xaalu yahay. Wa kaana rasuulullaahina wuxuu ahaa yusallii yani qaa'iman taa hore. Abubakar wuxuu ahaa yusallii qaa'iman, wa kaana rasuulullahi wuxuu ahaa yusallii qaacidan. Yaqtadii Abubakar bisalaati rasuuliillah, nabiga salaadiisii buu ku xidhay oo Abubakar kolkaa imaamnimadii wuu ka baxay, nabigaa la wareegay. Wannaasu dadkuna yaqtaduuna halkaa soo gasho waxay ku xidheen oo yani bisalaati Abibakri bay ku xidheen. Oo markaa sidee Abubakar loogu xidhan? Nabigii baaba Abubakar laftiisu waaba ma'muume, kayfa yakuunu imaaman? Ninka ma'muumka imaamuu noqon karaa? Bimacnaa way salaada Abubakar salaadiisa yuu muballiq buu noqdayoo salaada Abubakar bay dadku iyo xagga daba socodka iyo daba socdeen, isaguna nabigu ku xidhnaa calayhi salaatu wasalaam. Ee la odhan maayo sidee buu Abubakar isagoo haddana nabiga ku xidhay isna loogu xidhay? Isagu marka waa muballiq oo kale, saasay noqon. Muttafaqun calayhi. Walilbukhaariy waxaa u sugnaaday fii riwaayatin: faqaraja, wuu soo baxay nabigu, yuhaada, isagoo la waldaafinayo, macnaa la wada bay ka dhigan tahay, bayna rajulayni fii salaati duhri, duhurkii salaadiisii wuu inoo cadeeyey. Walimuslimin: wa kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yusallii binnaasi wa Abubakar yusmicuhum attakbiir. Marka waxay ka dhigan tahay waa muballiq yay noqonaysaa. Xadiidkan waxaa laga qaatay oo kale, maadaamu aakhiru cumrigii waqtigii nabigu u dambeeyey uu yahay, in haddii qaacidadii ahayd xadiidkii hore eh inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, faidaa sallaa qaa'iman fasalluu qiyaaman, waidaa sallaa jaalisan fasalluu, waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan. Xadiidkan marka wuxuu nasakhayaa bay culimada barkood leeyihiin xadiidkii hore ahaa faidaa sallaa qaacidan, hadduu imaamku fadhi ku tukado, fasalluu qucuudan. Maxaa yeelay xadiidkan waxaynu haynaa inuu nabigu fadhi ku tukaday, Abubakar iyo saxaabadiina taagni ay ku tukadeen. Xadiidkaynu soo haynay in badan aynu soo maraynay. Xadiidkani marka kanaa ka dambeeyey bay noqonaysaa, leanna kani waaba maradu mowdkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka hore waxaa la qaadanayaa kolba ka u dambeeyaa la qaadanaya, ka u dambeeyaa la qaadanayaa, oo markaa nasakh bay noqonaysaa maadaamuu kani u dambeeyey, kaasaa la qaadanaya. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Waxadiidkana waa wada saxiix iyada lafteeda. Wa kaana nabiyu yusallii binnaasi wa Abubakar yusmicuhum takbiir. Samaaxu waxa weeye yani wixii afcaal ah Abubakar baa laga qaadanaya, nabigu wuu jeefaay, wuu fadhiyaa baan ujeedaa. Ama dadka inta takbiirtana mubaliqa shaarigiisu waxa weeye inuu dadka gaarsiiyo wey. Taasaynu soo marray. Marka waxaa halkaa laga qaatay marka waa Abubakar yusmicuhum takbiir. وفيه دلالة على جواز رفع الصوت بالتكبير لإسماع المؤتمين. وقد قيل Ina jawaaza dalika mujmacun calayhi, waa mujmacu calayhi weeye. Qole waxay yidhi musmica, qole saasa ku tag. Baabu man sallaa fi lmasjidi jamaacatan bacda imaam alxay, hada mabxasi weeye. Man sallaa fi lmasjidi, masjidka ninka ku tukaday, jamaacatan buu ku tukaday, bacda imaam alxayi, qaryada imaamkeedii ama masaajidkaa kolkaa lagu tukanayo, xayiga yaa looga jeedaaye, imaamilxayi jamacaadka meesha qaryada halkaa imaamkeedii ama masaajidkaaba imaamkiisii dabadii, masaajidkii oo laga tukaday dabadeed buu jamaacaad ku tukaday, dadka ku tukiyey ama dad buu ku jamaacaadsiiyey. Xukunkiisu ma banayna qolaala jamaacaad dambe masaajidka lagama oogi karo, kol haddii kii hore ku dhaafo fardi fardi baa loo tukanayaa. Xayigana waxaa looga jeedaa kolba meesha dee kolka lagu tukanayo macnaa muxuu ahaa qaryada ah yuu noqon. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه أن رجلا baa دخل المسجد soo galay, وقد صلى رسول الله wuu tukaday، بأصحابه buu tukiyey. فقال رسول الله wuxuu yidhi: من يتصدق yaa ku sadaqaysta على هذا ninkan yaa keligii tukanaya, yaa nin kale oo ku xidha, yaa ku xidha oo salaada jamaacad uga dhiga oo فيصلي معه la tukada. وهذا محل شاهد. من صلى في المسجد جماعة waa sidaa nabigii baaba jamaacad u unkayba yani wuu abuuray. Faqaama rajulun baa kacay min alqowmi ka mida, fasallaa macahu, wuu la tukaday. Oo kolkaa ninkani ma salaadii buu soo celin oo salaad kaluu tukaday mise tusumuu ku xidhay? Waa mumkin, ila ninkani dadkiibuu nabigii buu la tukaday ninkan kacay kolka dambe. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud Tirmidiy bimacnaahu. وفي رواية لأحمد: صلى رسول الله baa tukiyey بأصحابه الظهر فدخل رجل وذكره qisadii buu ka sheekeeyey nabigu عليه الصلاة والسلام. Ujeeddadu waa maxay? Jamacaad dambe waa la tukan karaa iyadoo jamacaadkii hore la tukaday. Jamacaad kale haddii la tukado dhibaato male, lianna ninkii wuxuu ku yiri yaa ku sadaqaysta, yaa ku sadaqaystadu haddii jamacaad ruuxa loo gunto oo salaadii badato dee ajri baa la heli. In la isku jameecaado waa sadaqo, waa wax fadli badan weeye in la isku jamaacaado, sadaqaaba laga dhigay walaalkaas. Kolka salaadani kolka muxuu noqon? Haddii uu ninku salaadii hore sii tukaday, tan damba nafli unba u noqon oo mucaadadii weeye, salaaddii la soo celiyo soo maa ila mucaadada waynu soo marnay. Adoo salaada tukaday salaada kalena waad la tukan kartaa, laakiin ta dambe sunnay kuu noqon doontaa, saasay noqon. Fasallaa macahu ninkii huwa waxaa la yidhi faqaama rajula min alqowmi fasallaa macahu huwa Abubakar baaba la yidhi. Ninka sadaqa bixin kara ee dadka ku xidhan amarka nabiga deg deg u qaadan Abubakar wey. كما بين ذلك ابن أبي شيبة. والحديث يدل على مشروعية الدخول مع من دخل في الصلاة منفردا إن لقلو، وإن كان الداخل معه قد صلى في جماعة. Ka hadda dambe ee la tukanaya ee salaada jamacaadka ninka la tukanayay ku tukaday ba ha noqdo. Waqad ittafaqa alkullu, waxay isku waafaqeen, calaa anna man ra'aa shaksan ninka arka yusallii munfaridan lam yalxaq aljamaacata aan soo gaarin, fayustaxabu lahu an yusallaa macahu in lala tukado, wain kaana qad sallaa fii jamaacatin. Jamacaadda ha ku tukada, waa liskaga tukan karaa. Kan dambe waa lagu. Waqad istadalla Tirmidiyu bihada alxadiidi cala jawaazi an yusalliya alqowmu jamaacatan fii masjidin qad sulliya fiihi lagu tukaday. Qaala wabihi yaquulu Axmedu washaaficiyu waqaala aakharuuna, qolo kale waxay yidhaheen min ahli alcilmi yusalluuna furaadaa, keli keli baa loo tukan bay yidhaheen. Wabihi yaquulu Sufyaanu wamaaliku wabnu Mubaarak washaaficiyu, qolaaba karaaha ka dhigtay. Laakiin xadiidkani wuxuu ku tusinayaa maadaamuu xadiidkii yani xadiidkani wuxuu ku tusin in lala tukanayo yuu ku tusiyey, yani kolkaa walakhdu bilxadiidi awlaa, xadiidkaa la qabsanayaa kolkaa. Baabulmasbuuqi, ninka masbuuqa baabkiisii weeye, kaasoo yadkhulu gala maca alimaami buu la soo galay, nin laga salaada laga hor tukaday baa imaamkii la soo galay. Calaa ay yadkhuluhaa, baabulmasbuuqi yadkhulu maca alimaami calaa ayi xaalin kaana wayuctadu wayactadu birakcatin, ragcad buna yani loo toodoobi oo salaada ragcad bay way noqonaysaa. Yani walaa yuctadu biha, walaa yuctadu walaa yactadu, waxba kama soo qaadayo, biragcatin ragcad oo laa yudriku rukuucahaa ama laa yudriku rukuucahaa, rukuucdeedii aan la soo gaarin. Wuxuu xadiidkan inoo sheegayaa baabkan imaamku inuu salaada inaad ma'muumku la soo gali karo biayi xaalin, isagoo sujuudsan, isagoo rukuucsan, isagoo atixiyaadka ku jira, isagoo qiyaamka ku jira la gal. Laakiin ragcad unbaa kolkaa ragcadda kolka lagu kolkaas ragcadda kolka ragcadda lagu xisaabin waa goorma? Waa kolkaas rukuucda ku soo gaadho. Ama haddii rukuucda aad ku soo gaari weydo, walaa yuctadu birakcatin laa yudraku rukuucaha, ragcadda waxba laga soo qaadi maayo, laakiin jamacaadka waad soo gaadhay bay ka dhigan tahay.
Jamaacaadku wuu kuu guntami, laakiin ragcaddaasi kuma guntamayso. Laakiin rukuucda kolkaad soo gaadho oo faatixadii awal, haddaad faatixada soo gaadho lama odhanin, haddaad faatixada soo gaadho lama odhanine, ragcadda rukuucda haddaad ku soo gaadho ood ku xidhato faatixadii waxaa kaa xambaaraya imaamka, imaamkaa kaa xambaaraya rukuucdii, ragcaddaasina way ku asaxaysaa wey. Ilaan ragcad aan faatixa lahayni ma jiro ilaa ragcaddan mooye. Ragcad aan faatixa lahayn oon faatixa la aqriyaynin imaamka iyo maamuumku ma jiro ilaa ragcaddan masbuuqa isagoo lagala hormaray salaadii oo la rukuucsan yahay soo uu soo gaadho oo imaamkii la rukuuco mooye, ragcadaha intooda kale faatixa waa lagu aqriy, amaa tan lagu aqrin maayo lianna waa laga dhaafay. Can Abi Hurayrata waxaa lagu yidhi qaala wuxuu qaala rasuulu llah, nabigeenu wuxuu idaa ji'tum ila salaati markaad timaadaan wanaxnu sujuudun aan sujuudsannahay fasjuduuni la sujuuda walaa tacuduuhaa shayan waxbana ha ka soo qaadin oo ragcadan idiin noqon mayso. Waman adraka ragcata ninkii ragcad soo gaadhay faqad adraka salaata, salaadii macna wuu soo gaadhay oo waxay ka dhigan tahay ragcaddaasi wuu soo gaadhay. Rawaahu Abu Daawuud. Kaa hore laftiisu salaaddii wuu soo gaadhay, laakiin rukuucdii yani kol hadduu ragcad soo gaadho salaaddii wuu soo gaadhay, waxaa looga jeedaa almuraadu bisalaati hunaa alragcata baa looga jeedaa min tacbiiri lkulli wa iraadati ljuzi, min tacbiiri lkulli. Faqad adraka salaatada waxaa looga jeedaa faqad adraka ragcata yaa looga jeedaa. La odhan maayo kolkaa waa sidee, ila salaad baad kusoo gaari kartaa, ma hal ragcadaad salaaddii ku noqon mayso. Ee kolkaad ragcad soo gaadho waxay ka dhigan tahay oo rukuucda aad soo gaadho faqad adraka ragcata, ragcaddii buu soo gaadhay, saasay ka dhigan tahay. Waman adraka ragcata ay rukuuca, halkaa ka dhig ragcadda rukuuc baa looga jeedaa. Waman adraka rakcata ay rukuuca, ninka soo gaadha oo ku xasila, idraageedu waxa weeye rukuucdii ood ku xasishee, faqad adraka salaata ay faqad adraka ragcata. Laakiin halkaasaa waxay u baahan tahay rukuucdu aad soo gaadhayso waxaa barhka dadka barhkii waxa weeye imaamkii oo soo toosaya iyo adiguna rukuucdii kolkaad sidaa u rukuucisiri buu imaamkaasoo hor toosay, rukuucdiina ma taam noqonin. Hal tasixu? Ma asaxayso. Rukuucda waa inaad qumaanta u rukuucdo maca tumaaniinatihaa bay rukuuc ku noqonaysaa. Laakiin imaamkii intaad la rukuucdo, intaad la rukuucdii taam noqoninoo saa u fororsaday, haddana hadduu imaamkaasoo hortooso laa tucaddu dalika, la tirin maayo. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey can الnabiyi sala allah slam qaala wuxuu yihi man adraka rakcatan ragcad ninka ka soo gaadha min asalaati salaati maca alimaami faqad adraka salaata faqad adraka rakcata. Akhrajaahu Bukhaari Muslim baa soo saaray. وعن علي بن أبي طالب waxaa laga wariyey رضي الله عنه ومعاذ بن جبل قال waxay yidhiheen قال رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigeenu wuxuu yidhi إذا أتى أحدكم axadkiin asalaata salaada markuu yimaado walxaal alimaamu calaa xaalin xaale uu ku sugan yahay oo min axwaali salaati ah falyasnac ha sameeyo kama yasnacu alimaamu imaamka suu sameeyo uun kol hadduu sujuudsan yahay la sujuud, hadduu ataxiyaadsan la ataxiyaadso. Rawaahu Tirmidiy. Balka taasi waxay ku tusinaysaa kolba imaamku, laakiin kolkaad ragcadda soo gaadhi waa lagu sheegay, inta kalena jamaacaadka inbaad soo gaadhaysaaye salaadii ajzaadeedii afartii ragcadoodba way kaa maqan yihiin oo fiirsa hadda. Laakiin haddii aad ragcad soo gaadho salaadii ragcad baad ka soo gaadhay, haddaad laba ka soo gaadho labaad ka soo gaadhay, laakiin maxaa xisaabtu ka bilaabanaysaa? Rukuucda haddaad soo gaadho wey. Laakiin tan aad rukuucda ku soo gaadho mooye ta kale aad imaamka la tukanayso hadday ragcada u harsan yihiin imaamka faatixadii waad akhriyaysaa, ama tan ma akhriyaysid. Waka dibna ha u dhigin. Baabul masbuuqi yaqdii maa faatahu, ninka masbuuqiihi yaqdii wuu qadaynayaa, wuu taam yeeli maa faatahu wixii ka tegey ee imaamku uu kaga hormaray wuu qadaynayaa. Idaa sallama imaamuhu imaamkiisu markuu salaamo naqsado min gayri ziyaadatin isagoo salaada wuxuu ku daraynin. Can Muqiirata bni Shucba waxaa laga wariyey qaali wuxuu yihi taqallaftu maca rasuulillahi sal l slam yaan la hadhay buu yii maca rasuulillaahi fii qaswati Tabuuka, kolkaa yaan la hadhay buu yihi. Fatabaraza nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigaan la hadhay oo macnaa geeso yaan macnaa yaan ku hadhay fii qaswati Tabuuka. Fatabaraza kolkaasuu meel bannaana nabigu dee qadaa xaajadii buu kacay. Wadakara wuxuu sheegay saxaabigu Muqiira wuduu'ahu nabigu inuu soo weysaystay. Uma camada naasa dadkii buu usoo qastay nabigu calayhi salaatu wasalaam meeshuu ku tukanaya dadkii, salaadiina waaba la galayba, nabigiiba lama sugin. Wa Cabdiraxmaan bin Coofna yusallii bihim dadkii buu tukinayaa. Nabiguna intuu bannaanka u baxay uu soo weysaystay buu iska yara dib dhacay. Fasallaa maca annaasi dadkii buu nabigu la tukaday alragcata alakhiirata, tii u dambaysay buu ku soo gaadhay nabigu salaadii.
Cabdiraxmaan bin Coofna imaam buu iska noqday, wuu iska daryaamiyey. Falamaa sallama Cabdiraxmaan, markuu salaaddii ka baxay, qaama rasuulullahi baa kacay sala allahu calayh walihi wasalam, nabigii baa kacay salaaddii, yutimu xaaluu dhammaystirtay salaatahu salaadiisii. Falamaa qadaaha, salaaddii markuu dhammaystirtay, aqbala calayhim, dadkiibuu soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, miyuu xanaaqay, miyuu dadka guulguulay? Qad axsantum, wanaag baad samayseen, wa asabtum, waanad asiibteen. Yaqbiduhum, nabigu wuxuu ku kamanayaa calayhi salaatu wasalaam, yaqbiduhum wuxuu ku kantay an salluu salaata, salaadda inay tukadeen liwaqtihaa, waqtigeeda. Wuxuu ku kantay nabigu inay salaadda waqtigeedii tukadeen, saasuu ku kantay. Marka waxay ka dhigan tahay dadkii oo salaaddii oogay, nabigu wuu ku farxay. Haddii salaaddii marmar lagaa horgalo adoo imaamkii, waxba ha dudin, dadkana halaynin. Waxaa weeye adiga salaaddii unbaa la ilaaliyey, adoo lagu ilaaliyo, adoo salaadda la ilaaliya kaf kaf iyo ka farx badan. Nabigii baa saa yaa ku xidhay, adigu dadka ku xidhay, dee dadka unbaad lamid tahay, dadka unbaana imaam kaa dhigtay adiga laftaade. Qad axsantum wa asabtum. Yaqbiduhum an salluu salaata liwaqtiha. Muttafaqun calayh. Warawaahu xadiidka Abu Daawuud baa wariyey. Qaala fiihi Abu Daawuud wuxuu yidhi: falamaa sallama, markuu salaama naqsaday, qaama nabiyu sal sl, nabigii baa kacay, fasallaa ragcata buu tukaday allatii subiqa biha, lagala hormaray. Lam yazid, kama ziyaadin, calayha iyada shay-an kama ziyaadinin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: Abu Saciidin Alkhudriyu, Abu Saciid Alkhudri. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: Abu Saciid Alkhudriy wa ibnu Zubayr, Cabdillahi ibnu Zubayr, wa ibnu Cumar yaquuluuna, waxay leeyihiin: man adraka, ninka soo gaadha, alfarda min asalaati, salaada ragcadda ninka ka soo gaadhay oo ragcadda intuu ka soo gaadho, ragcaddaana dee ataxiyaadka imaamkii la fadhiista, alfardada ragcadda u dambaysa weeye, min asalaati, salaada ninka ka soo gaadha, calayhi korkiisa sajdata sahwi baa lagu leeyahay bay leeyihin. Sujuud sahwi, inkastoo qowlkani qowl iska yacni taag daran uu yahay, waxay leeyihin sujuudu sahwi baa lagu leeyahay, laanna waxay sujuud sahwiga uga dhigayaan meel isagu meel imaamka la sala, kolkuu imaamkii ragcaddan uu ka soo gaadhay ataxiyaadka ka dambeeya, isaga maxalli qucuudkiisii ma aha. Kol hadduuna maxalli qucuudkiisii ahayn oo meel aan qucuud isagu inuu fadhiista oo atixiyaadsada ahayn uu imaamkii la taxiyaadsaday, shay zaa'ida nin la yimid oo kale ka dhigeen, shay zaa'ida nin la yimid oo ka dhigeenoo sajda tasaawi ha tukada bay yidhaheen, yani ha la yimaado, yani hala sujuudo. Fardigana waxaa looga jeeda ragcadda. Nabigu soo inama odhan imika calayhi salaatu wasalaam, yani waxay ka dhigan tahay fasallaa maca annaasi nabigu alragcata alakhiirata, ragcadda u dambeeyuu la tukaday. Warka de waa fardi, fardi buu ka soo gaadhay soo maaha? Nabiga yani ragcaddii u dambeeyey mid unbuu ka soo gaadhay. Kolkaa taa kol hadduu ka soo gaadhay, waxay yidhaheen kol hadduu meeshu imaamku markuu haddaba isagu atixiyaad u fadhiisto, adigan soo gaadhay maxalkan imaamku uu fadhiyo, imaamka unbaad ku mutaabacaynaysaa, maxallu qucuudkaagiina ma aha, maxallu tashahudkaagiina ma aha. Kol haddaad ziyaado la timid bay leeyihiin, ziyaada meesha soo gashay, sujuudu sahwi lala yimaado walays yani kolka qowlkaasina qowl saxa ma aha oo muctabada, yani ujeedadu saa weeye. Sahwi halkaa ma aha, masaawina ma dhicinba, meel sahwi dhacayna ma aha, mutaabacada imaamkuna waa madluub jiddan, saasay ka dhigan tahay. Baabu man sallaa, ninka tukada baabkiisa weeye, uma adraka jamaacatan buu soo gaadhay. Ninkii wuuba tukaday, salaaddii buu ka baxayba, haddana jamaacaad buu arkay, falyusallihaa macahum naafilatan, xaalayta damba tahay. Salaaddii baa tukatay, haddana masaajidkii baaba timid, jamaacaad tukan baad u timid, la gal salaada jamaacaadka. Ta dambese maxay kuu noqon? Sunnay kuu noqonaysaa. Macnuhu waa sidaa un. وعن محجن waxaa laga sheegay bin Adraci, waxaa laga wariyey, qaala wuxuu أتيت النبي صلى الله عليه وسلم, nabiga aanu imid, walxaal nabigu huwa nabigu في المسجد uu ku sugan yahay. Faxadarat salaatu, salaadii baa soo xaadirtay, fasallaa, wuu tukaday, yacni walam usalli, anigu maana tukanin calayhi salaatu. Faqaala lii, wuxuu yidhi, yacni nabigii baa tukaday, aniguna lamaana tukanin, isaguna ila horu soo tukaday. Faxadarat salaatu, salaadii baa soo xaadirtay, fasallaa, nabigii dadkii buu tukiyey, yacni wuxuu jeedaa walam usalli, anigu samaana la tukanin. Faqaala lii, wuxuu ku yidhi: alaa sallayta, maxaa noola tukan weyday? Qultu waxaan: yaa rasuul, rasuulka ilaahiyow, innii qad sallaytu fi raxli, gurigaygii baan ku soo tukaday, uma ataytuka, waan ku imid. Qaala nabigu wuxuu yidhi: faidaa ji'ta, markaad timaado adigoo salaadaadii soo tukaday, salaada kale kolkaad u timaado, fasalli macahum, la tuko, wajcalhaa, ka dhig salaadaadan dambe, naafilatan, sunno ka dhiga. Rawaahu Axmed. Wuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ragcadda dambe naafilay kuu noqone, tii horena oo salaad laba waqti, yani laa tasixu salaatu, salaad qurihi fii waqtayni, laba waqti, yani fii waqtin waaxidin ma dhacayso, ama waqti qura salaadi ma noqonayso. Rawahu Axmed. Waa tan way soo socotaa. Can Sulaymaan waxaa laga wariyey mawlaa Maymuunata, inay mucaado tahay mid laba faral baadan tukanayn weeye. Can Sulaymaan mawlaa Maymuunata waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi: ataytu Waanu imid cala bni Cumar baan soo galay. Wahuwa bilbalaadi, isagoo meel bannaan, meeshan balaadka ahee macnaha dhagaxbaa lagu guray oo meel yacni sibidhaysan oo masaajidka hortiisa abuu joogay. Balaad baa la yidhi, mawdicun mafruushun bilbalaadi, balaad baa la goglay. Balaadkana waxaa looga jeedaa dhagaxyaan waaweyn oo sidii sibidhka la mariyo oo kale la sibidheeyey. Walqoomu qoomkuna yusalluuna waxay ku tukanayeen fi lmasjidi. Faqultu waxaan ku iri buuri Ibnu Cumar: maa yamnacuka, maxaa kuu diiday an tusalliya maca annaas? Qaala wuxuu yihi: innii samictu rasuula Allahi baan maqlay, Cabdullahi ibni Cumar baa odhan, anuu nabigaan ka maqlay, yaquulu isagoo: laa tusalluu salaatan fii yowmin maratayn, salaad laba jeera tukanina. Wuu diiday. Hadda mucaadadiina waynu soo marnay, laakiin dee faralnimaadan u tukanaynin, mid haddaad sunno u tukato midna faral ay ku noqoto, laa ba'sa bidalika bidaliili alawali. Waka rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud Nasaa'iyu. Taasaa ku tusinaysa salaada laba faral maadan tukanayn. Baabu alacdaaru, baabulacdaari, garawshihii baabkeedii weeye lagugu garaabay, asbaabtii lagugu garaabayey fii tarki jamaacati, jamaacada inaad ka tagto, aduu yani jamaacaadkiiba yani aadan imanayn karaynin oo lagu garaabayo oo yani aadan ku dambaabaynin wey. Acdaar jamcu cudrin, alasbaab almujiizatu lita'ahuri, waa asbaabta kuu banaynaysa inaad jamacaadka ka hadho, saasaa looga jeedaa wey. Can ibni Cumara waxaa laga sheegay can inabiyi sal qaala annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yaamuru lmunaadiya buu amri jiray nabigu ninka mu'aadinkaa, fa yunaadii binnaasi bisalaati buu dhawaaqi jiray. Yunaadii xaal uu ku dhawaaqayo, salluu fii rixaalikum buu odhan jiray. Waa sida masaladan fi leylati albaaridati, habeen qabow badan oo dadku ayna soo bixi karayn buu dadku si nabigu wuxuu u naxariisanayay dadka. Arxamu nabigu waxa weeye ra'uufu raxiimu, ra'uufu raxiimun buu ahaa. Qabow badan baa jiray, qabowgaasuu doonayay dadku inayna salaada u soo bixin, aqalkooda iskaga tukadaan. Qabowgii marka muxuu yidhi? Alaa salluu fii rixaalikum, nin waliba gaadiidkaaga ku gurigaaga ku tuko. Taasi maxay ku tusin? Qabow badan iyo madar badan iyo kulayl badan iyo hadday dhacaan aqalkaaga inaad iskaga tukan karto. Wa fi leylatina iyadana saasoo kale matiirati fi safari, safarka fiigiisa iyo arrintani dhacday weliba safarka fiigiisa oo yani habeen matar badan tahay buu isna yidhi saluu fii rixaalikum. Ninka mu'aadinkii marka mararka barkood hadduu kolkuu mu'aadinku dadku kolkuu roobku aad u bato, salluu fii rixaalikum buu odhan, alaa salluu fii rixaalikum, ama aadaanka dhexdiisu ku odhanayaa ama kolkuu aadaanka dhameeyuu odhanayaa salluu fii rixaalikum, alaa salluu fii rixaalikum. Dadkuna kolkaa waxay garanayaan inay cudurdaar jiro oo dadku dee inay dhib iyo dhoobo iyo roob inay soo dhex qaadaan baa la diidayaa. Muttafaqun caleyh. Laakiin xaya cala salaad miyaa lagu bedeli mise xaya cala salaadna waa la odhan, xaya cala alfalaaxna waa la odhan, salluu fii rixaalikumna waa la odhan. Haddii dadkii salluu fii rixaalikum laleeyahay, xaya cala salaadu maxay tari? Ilan kaalaya weeye, salluu fii rixaalikumna ha imanina weeye. Arrintaasi kolkaa labadaa waxoogaa isku dhac baa ka imanaya. Iyada haddii la yidhaaho salluu fii rixaalikum ha imanina weeye, gurigaagana weliba ku tuko, xaya cala salaah iyo xaya cala alfalaaxna imaada weeye, say isla noqon. Marka labadaa miyaa la isu geyn karaa? Labadaa la isuma geyn karo. Qole waxay yihiin la isuma geynayo, la isuma geynaye, salluu fii rixaalikumta gooni baa laga dhigay, tan kale waa laga tegayaa. Qole waxay yihiin waa la isu geyn. Waxaa la isugu geyn dadka barhkii haddii la yidhaaho muxuu xaya cala salaad haddii la yidhaaho, dad baa hadday doonaan dhaxantan iyo dhoobadan iyo waxaan waxay iskaga soo gaashaamaan iska haystaba oo iman kara. Dadkaa iman kara xaya cala salaada u taalla. Dadka aan waxaan waxay kaga gaashaantaan helaynin oo markaa qabowgan aan waxay kaga gaashaantaan helaynin, dad imanka baabuur haystaa jira oo iska soo galaya masaajidkii ama gaadiid kala haysta, dadkaasi qabowgu muxuu yeeli, dhoobadu maxay yeeli, roobku muxuu yeeli? Dadkaasi waa iman karaan. Dadkaa iman karana waxaa u taalla xaya cala salaad, dadkaan iman karinna salluu fii rixaalikum. Marka hala kala tawjiihiye bay yidhaheen. Hada macquul, waa shay macquula. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin, muttafaqun caleyh. Taana halkaasaa lagu dhaafay. Wacan Jaabirin wuxuu yidhi, wacan Jaabirin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sal slam, nabiga miciisii baan la baxnay, fii safarin famutirnaa, roob badan baa tahay. Faqaala wuxuu yidhi: liyusalli man shaaa minkum fii raxlihi, ninka doonaa iskaga tukado gaadiidkiisa iyo alaabtiisa. Rawaahu Axmedu wa Muslim wa Abu Daawud Tirmidi wa saxaxu. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey annahu qaala wuxuu ku yidhi nabigu limu'adinihi wuxuu ku yidhi, waa Bilaal una, fii yowmin matiirin, roob badan, idaa qulta markaad tidhaaho ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, falaa taqul ha odhanin xay cala salaax, ka tag, bal qul dhe, qul waxaa tidhaha salluu fii buyuutikum. Qaala wuxuu yidhi: fakaana naasa dadka instankaru way inkireen daalika, ila waxayna maqli jirin weeye.
Faqaala wuxuu yidhi: atacjabuuna min hada? Ibnu Cabaas baa saa ku yidhi, imaamkiisii buu ku yidhi. Ibnu Cabaas tani waa xadiidkani, waa xadiid Ibnu Cabaas yuu amarkanuu Ibnu Cabaas baa bixiyey, waa caalimkii wey. Faqaala Ibnu Cabaas baa yidhi kolkay dadkii la yaabeen: atacjabuuna min hada? Faqad facala haada, waxaa sidan sameeyey man huwa khayrun minii, aniga ruux iga fiican, yacni annabiya sal slam. Maxaa yeelay buu yidhi, jumcay kolkay arrintu ahaydoo ina aljumcata jumcadu casmatun waa faral, waa fardu cayn. Wa inii kariihtu waxaan nacay an ukhrijakum dadka inaan idinka soo saaro aqaladiinnii, fatamshu aad soo socotaan fi diini dhoobada iyo wadaxdi simbiraxada. Yacni daxdigu waxa weeye dhoobada oo lagu gacan lugtu ay kuu simbiraxato yaa daxdi la yidhaha, waa isla dhooba un masaladuba. Inaad soo socotaan baan idiin diiday buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Walimuslimin ana bna Cabaasin amara mu'adinahu yowma jumcatin fii yowmin matiirin binaxwi xadiidkaas oo kale, oo marka xaya cala salaadii waa laga tegey ee tan waa lagu bedelay. Sidaasna markaa sidaa dhaha buu yidhi, aniga waxaa sameeyey buuhi Ibnu Cabaas, daliil wuxuu ka dhigtay nin iga fiican baa sameeyey buui nabiga alayhi salaatu wasalaam. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala الnabiyu sala allah slam: idaa kaana axadukum cala acaam, cunto ruuxu kolkuu ku sugan yahay, saxankii cuntada lasoo hordhigay ama maqaaxiya ku jira ama gurigiisii ha jooge, dacaamkii haddii lasoo hordhigo ama shaahiiba dee wixii adigu kolkaa u baahnaan baa looga jeedaay, falaa yacjalu ma degdegayo, ama falaa yacjalu yuusan degdegayn xataa yaqdiya xaajatahu minhu min adacaam, dacaamka ilaa wixii uga baahnaa uu ka sameeyo uu cuno. Wa in uqiimat isalaatu, salaada haba loo aqiimo haba la galaba. Rawaahu lbukhaariyu. Iska cun, iska dheri xun, aduu iska cun, laakiin dherigtaasa mahe gaajo bax waanad u baahan tahay ogow. Waa cudurdaar iyada lafteeda. Saxanka inaad ka cunto salaadiina la galo, cuntadii goortii leyn aad ka cunto ood ka hadha jamaacaadka, waa macduur baa tahay, nabigaa kuu baneeyey calayhi salaatu wasalaam. Mar waa intaa oo ma cuntaa salaada looga hadhi ma jirto. Awaamirta nabigaa la qaadan calayhi salaatu wasalaam, teena lama qaadanayo. Maxaa la ilaalin? Waxaa la ilaalinayaa salaada adigoo cuntadii kolkii lagaa soo dulkiciyo, ma salaad baad keligaad u maleen dherigii waxaad ku jirta saxankii unbaad dib u eegaysaa. Khushuuc baa marka la doonayaay, khushuucdii baa la ilaalin. Ilaan salaada asalka ruuxu salaati alkhushuuc baa liyi, salaada ruuxdeedu waa khushuucda. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Guusha Ilaahay wuxuu ku xidhay khushuucda, khushuucda lagu xidhay, salaada lagumaba xidhinba. Khushuucda salaada khushuucdeedii baa lagu xidhay. Khushuucdaasi marka hadday kaa xumaato, salaadda way kaa xumaatay bay ka dhigantay. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tidhi: samictu nabiya sal slam, nabigii baan ka maqlay, yaquulu isagoo le: laa salaata bixadrati dacaam, cunto meelay soo xaadirta salaadba ma jirto, salaad yaa la galin. Walaa huwa ma aha salaadina ma jirto yudaaficu lakhbatayni, adoy kaadidii iyo saxaradii ku dhibayaanna waxba salaad ha galin, iska soo qaadiyo suuliga gal, jamacaadkuba ha ku dhaafe. Adigoo kaadidii ay ku dhibayso oo isaa isu haya gubeerka isaa isu haya, waxba salaad ha galin. Bal waxaa laga yaabaa masaajidka dhexdiisa inaad ku mashaqowdo. Midka kale dagaal baaba adiga kaadidaadii yani yudaaficu, maxaa halkaa loo yidhi wahuwa yudaaficu? Mudaafaca maxaa looga dhigay? Dad islaayo isdifaaci miya? Haa, kaadidu waxay dooni inay godka ka soo baxdo, inay ibta ka soo baxdo, adna waad celinaysaa, soo mudaafaca ma aha? Hadihi caynu mudaafaca, waa dagaal. Saxaradii inay soo baxday doon, adna waad celinaysaa. Neefta inay soo baxdaa doon, iyaduna adna waad celinaysaa. Marka arrintaas sida looga badbaado, aayar iska soo xaajayso, iska soo weysayso, haddaad jamacaadka soo gaadhay la tuko, hadday kalena kelidaasi la tuko, laa ba'sa bidalik. Yacni waxaa la doonayaa salaadu ciqaab maaha dee. Waka midka kale salaada khushuucdeedii baa tana la doonaya. Haddaad xaraaraysan tahana iyaduna bal ka war, iyaduna waa xaraarada iyada meesha aan ka saarno, taa iyada inaan ku soo dirno bariiska iyo inaan ku darine, iyaduna wayba ka dhib badan tahay baan u malay. Idinku maydaan soo marine, way ka dhib badan tahay, allahu aclam. Rawaahu Axmed wa Muslim. Laakiin haddii khushuuc la doonayo, dadana waa ka daranoo khushuucda iyaduna degaday noqon, taana waa sidaa. وعن أبي الدرداء waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi, fiqi ahaan baan uga jeednaa in la fahmo baan doonay fiqiyan meesha ila fiqi baa la rabaa, fahmi baa la rabaa, inaad fatxi noqoto lama rabo. Fatxi inaad yacni dhagax dhagax un iska noqoto lama, hoos u gal, hoos u gal, saasaa la doonaya.
وعن أبي الدرداء waxaa laga wari qaali wuxuu yidhi: min fiqhi rajuli, rajulka fiqigiisa waxaa ka mid ah garashadiisa iyo aqoontiisa inay taam tahay. Waxaa lagu garan iqbaaluhu inuu qaabilo calaa xaajati, dantiisa inuu qaabilo oo cuntadiisa iska cuno, xataa yuqbila, ilaa uu qaabilo, calaa salaatihi wa qalbuhu faariqun, qalbigiisu uu bannaan yahay oo salaada uu qalbigiisu u soo jeedo. Oo xaajadiisana maxaa looga jeedaa? Cuntadiisii iyo hadduu doono bawlkii iyo wixii aduu u baahnaa intuu dhammaystirto, salaadiisa uu qalbigiisa uu faaruq ka dhigo oo salaada iyo dikriga khushuucda uu bannaan uga dhigo. Dakarahu lbukhaariyu fi saxiix. Tan xaajadaaba ka badanba, tan cudurdaar badan buu inoo sheegay. Fiqiga ruuxa fiqilaantiisa waxaa ka mid ah adoo baahidaasi ay kugu jirto oo cuntadii lagu soo hordhigay inaad ka soo cararto, ama adoo kaadi badan ku hayso inaad fiqilaan ka dhig. Xaajadaada soo dhammayso, salaadana soo gal marka dambe. Ninkan faqiih ah dee fiqigu sidiisaba fiqigu wuxuu anfacaa baa layidhi. Fiqigu xataa saariqa mararka barkood, inkastoo mithaalka ayna fiicnaan halkan inaan ka sheego, saariquba mararka barkood wuxuu taraa ninka tuugka. Waxba taa miyaan usmaan sheeganaba, waxba taa sheegi mayno. Saariq wuxuu ka faa'iidaya waxba sheegi mayno. Waayahay, intuu xado odhan hadduu doontaa waan iska waan daayay. Allahu akbar, saariqo badan baa jirtay. Abwaabu limaamati wa sifatu alaima, hada mabxathu weeye. Abwaabu limaamati, imaamada ahaa waayahay. Allahuma salli ala waxoogaa inoo hadhinay. Abwaabulimaamati, imaamada abwaabteedii, wa sifati limaam a'immati, a'immada sifadoodii, imaamnimada abwaabteedii iyo imaamka sifadiisii, sifada lagu dooranayo imaamka. Baabu man axaqu bilimaamati, imaamnimada yaa u mudan. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lah sal idaa kaanuu, dadku kolkay yihiin alaaata, saddex ruux hadday mar noqdaan, falyaumahum, dadka imaam ha u noqdo, axaduhum, midkood. Saddex ruux haddii la gaadho imaam hala samaysto, lama rabo fawdo. Diinteennu fawdo ma ogola. Fiirsa halkaa, fawdadu waxaa weeye laa yasluxu nnaasu fawda, laa suraata lahum walaa suraata idaa jahaaluhum saaduu baa layidhaha. Dadku fawdada waan simanahay weeye. Idaa kaana naasu sawaasiya ka asnaani lmisli, qiyaamadaaba dhici baa layidhi. Dadku hadday ismasoobaan oo la ismaamuli waayo, waa la isbaabiinaysa mug. Asnaanulmisli waxaa la yidhaahaa shanlada lagu shallaysanayo soo ma sinna. Haddii asnaanulmisli la noqdo, macnaha shanlada oo kale haddii la noqdo, saasoo kale hadday noqoto, dadku waxaan lagu shallaysanaya dee qodxaheedan oo kale oo siman haddii la noqdo, waa halaag baa ka dhacaya baa laleeyahay. Fawdada lama ogolo. Laba ruux magaaladan iminka dee fawdo la'aan bay ku dhisan tahay, ismaan maamul bay ku dhisan tahay. Waa fawdadaa la ilaalinaya. Masaajidku maamul buu ku dhisan yahay, fawdada laga ilaalinaya. Haddii iminka masaajidka imaamka iyo guddidiisa aynan ka amar qaadanaynin, waan fawdoobi lahayn inaga lafteennu midba midun buu jeeri lahaa. Fawdadu yaan diintu daaqada ka saaraysaa. Muxuu nabigu yidhi? Idaa kaanuu alaaatan falyaummahum axaduhum wa axaquhum, laakiin hadda eeg, wa axaquhum bilimaamatina aqra'hum, ninka qur-aanka ugu yaqaana wey, ugu faqiihsan. Waqtigii nabigu sidaa hadalka lahaabaa la yidhi, ninka qur-aanka yaqaanaa ugu faqiihsanaa. Maxaa yeele Cabdillahi bin Mascuud wuxuu sheegay, ama saxaabadu dhammaantood waxay wada sheegeen, aayad maanaan baranayn inaanu sababu nusuulkeeda iyo macnaheeda fahna mooye. Nin qaari ah oo qur-aanka dusha ka haya oon hal fiqiya garanayn imika un baa la arkay. Waa min calaamati alqiyaama weeye dee ogow. Qaari aan faqiih lahayn hadday noqoto marka waran oo jaahila, waxaa ugu xun adoo qur-aankiina yaqaana jaahil la ah. Wax ka xun baad idinku ku garanaysaan adduunyada lama arkin. Ma qur-aankaan fiqi lahayn? Qur-aanka dushaad ka haysaaye, ma qur-aankii baan fiqi lahayn? Haddana faqiihna faqiih mihi, qur-aankiina waan aqaanaa, mush macquul. Marka waxaan kula dardaarmaynaa hadduu ruuxu qur-aanka barto inuu fiqigiisana barto. Ayib, waxay taasi ku tusinaysaa ninka aqra'u aad baa loo ammaanay. Qur-aanku sidiisaba waxaa weeye waxyaalaha ruuxa imaamka ka dhiga weeye. Qur-aanku ruuxa imaam buu ka dhigay. Wa axaquhum bilimaamati aqra'uhum. Qur-aanka ninka u yaqaana waa ka kolka, waa ninka faatixada u yaqaana, qur-aanka kalena day ku darsadaan. Saa daraaddeed culimada waa isku khilaaftay. Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay rawaahu Axmed wa Muslim wanasaa'iyu, aqra'a la hormarinaya. Shaaficiyadu waxay leeyihiin hadduu faatixada hagaajinayo afqaha la hormarinaya, lianna salaata kasiiran maa taxtaaju lilfiqhi. In badan oo badan bay salaadu fiqiga u baahan tahay. Laakiin hadduuna fiqi ahayn Soo qaadba wuu sahwiyey, ragcad buu ka kacay, subxaanallaahi baynu nidhi. Hadduuna faqiibe ahaynoo subxaanallaahiba fahmaynin, ragcadna uu ka kacay, maxaa la samayn? Weligiiba subxaanallahi in la yidhahdo ma oga. Haye, salaaddii oo kale dhantaalan soo bixi maayo. Ninku faqiih inuu yahay buu hogaamiye ku noqon karaa salaada. Faqiih inuu yahay buu hogaamiye ku noqon karaa, ogow, waa sidaa. Laakiin aqra'u de waa ninka uu faqiihsan bay noqonaysaa. Rawaahu Axmed wa Muslim wanasaa'i. Wacan Abi Mascuudin waxaa laga Cuqbata bna Camrin qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigeenu wuxuu yidhi: yaumu lqowma, qoomka waxaa imaam u noqonaya, hadduu rag yahayna ragga imaam u noqon, hadduu dumar yahayna dumarka, ilan imaamkooda unbaa imaam u noqone, aqra'uhum likitaab illah. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaan, dadku hadday qur-aanka wada yaqaanaana, faclamhum bisunnati, xadiidka nabiga ninka ugu yaqaana, ninkaasaa kusoo xiga. Leanna labadaasaa yani waxyi ah, labadaa waxyi ninka yaqaana qur'aanka iyo sunnada nabiga, ninka unbaa imaam noqon karaa. Sunnada nabigana cilmigii baa laga qaadan, tafsiirkii baa laga qaadan, qur'aankuna de waa kalaamka Ilahi subxaanahu watacaala. Fain kaanuu fi sunnati hadday yihiin dadku sawaan, faaqdamuhum hijrata, ninkii ugu soo hor hijrooday, Madiine ugu hor yimid ama hijrada u horreeyey, kaasina dadka fadiiluu dheer yahay, dee fadaaishay ka mid tahay. Fain kaanuu fi lhijrati, hadday hijradiina sawaan ku noqdaan waqtigii nabiga ila hijra jirtaye, faaqdamuhum sinan, ninka ugu da'weyn. Qole waxay dhaheen faaqdamuhum silman, islaamnimada ninkii ugu horreeyey u hor islaamay. Tanna waxaa weeye faaqdamuhum sinan, da'du de waxay ku tusinaysaa waayo aragnimo, cilmi bay ku tusaysaa, allabariga in lagaa aqbalay ku tusin. Ilaan dadku waxaa ugu allabariga ugu fiican ba la aqbalo ruuxu inuu da'weyn yahay. Wakaa walaa yaumana arajulu, rajulku imaam yuuna u noqonin arajula rajulka fii suldaanihi, meeluu maamulo ruuxu ama madax uu yahay, yaan adigu imaama ka noqonin inuuna majad waa inqilaabe. Ninka imaam meeluu ka yahay, hadduu doono nin imaamkan imika ninka masaajidkan imaamka ah, intaad isa soo dhaqaaqdo anaa qur'aan u aqaana intaad tidhaa iskama geli karaysid, meesha suldaan bay leedahay dee. Laakiin yaa isagana kale ninka kasii sarreeya kale. Imanka haddii madaxweynuhu iminka soo galo misaal ahaan, ama nin maamuli uu soo galo, salaada isagoo ninala tashanin buu gali karaa, sharciguna way u bannaan tahay. Imaam baan ahayo waxaa dabada waa lagu soo tuurayaa. Ina tuki korkuu yidhaahdo baad tukin kartaa. Ila waa tahaabaa saa wey. Ila suldaankii wiyo sooma isagu. Haddii nidaamka ilan tan haddaad hadduu tan tukin waayo magaalada see u maamuliba dee waa inuu tanna tukiyo, saasay noqonaysaa. Waad fahanteen baan u malay. Walaa yaumana arajulu arrajula fii suldaani walaa yaqcudu fii beyti, aqalkiisa haddaad aqalnin soo gashay una ku fadhiisanin calaa takrimati, meeji isaga ninka loo diyaariyey, furaashkii odayga loo dhigay reerka guriga lahaa, adigu haddaad iskaga fadhiisato ilaa biidni, idan laan kuma fadhiisan karaysid. Furaash baa qoys baad guri baad soo gashay, hada ninkan furaashka nin baa reerka nin kursi baa loo dhigay ama firaash baa loo dhigay ninka odayga reerka maamulayay. Ninkii martida hadduu meejii odayga loo diyaariyo iska fadhiisto iska seexda, bal ka waran, naa kacbaa looladee daran tahay. Wa fii lafdin laa yaumana arajulu rajula fii ahli, ehelkiisa iyo meejuu reerku la degan yahay ama meejuu reerkiisa, walaa suldaani. Wa fii lafdin silman, aqdamuhum silman, waa islaamnimada bedela sinan, labadaba qaada kolka. Warawaa xadiidka aljamiicu waxay wariyeen Axmedu, rawa aljamiicu Axmedu wa Muslimun, yani rawaa way wariyeen aljamiicu, rawa aljamiica waxaa wariyey dhammaan saasaa fiican. Axmedu baa wariyey Muslimun, intaba Axmed iyo Muslim baa soo saaray wey jamiica. Warawaahu waxaa xadiidka wariyey oo kale Saciid ibnu Mansuurin baa wariyey oo isaga suuf fii sunanihi, Saciid Mansuur sunan buu leeyahay, laakiin qaala fiihi wuxuu yidhi: laa yaumu rajulu rajula fii suldaanihi ila biidnihi walaa yaqcudu calaa takrimati, meeji loo diiyay firaashkiisii khaaska ahaa ama kursigiisii, ilaa yani fii beyti ila biidnihi. وعن مالك بن حويرث waxaa laga wariyey رضي الله قال wuxuu yidhi: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم, nabigaanu imid, أنا aniga iyo وصاحب لي, ani iyo nin saaxiibkay ayaa nabiga u nimid buu yidhi Maalik baa yidhi. Falamaa aradnaa, markaan doonno, aliqfaala, inaan noqonno, min cindihi, nabiga agtiisa inaanu ka noqonno, qaala lanaa, wuxuu nagu yidhi: idaa xadarat isalaatu faadina aadaama, midkiin baa aadaami wa aqiimaha aqiima, midkiin baa aqiimi, waliya ummakuma ha idiin imaam noqdo akbarukuma, ninka idinku daaweynay oo afqahi iyo aqra'i mid uun dee oo akbar ah. Darajada marka kabiirnimadu way leedahay oo sinantii bay la socotaa, aqdamuhum sinan xagga da'da. Kolka xadiidkan qolaba waxay ka qaateen alfaada wax laga qaataa adina labaduba in la aadaami karo.
Oo labadii ruux Allahu akbar ay kol wada odhan karaan, inay labada wada aqiimi karaan. Faadinaa ila nabigu labadiiniba aadaama buu yidhi. Haddii hadda laakiin waxaa macnaha culimadu way waxaa looga jeedaa miduuni ha aadaamo, miduuni ha aadaamo. Ila nabiga waqtigiisiiba masaajidkiisa soo nuun kama aadaami jirin, kol qura miyaa la wada aadaami jiray? Waliyummakuma akbarukuma. رواه الجماعة ولأحمد ومسلم وكانا متقاربين في القراءة. حق القرآن كويس كل وايد saa daraadeed baa da'da lagu kala saaray. ولأبي داود waxaa u sugnaaday وكنا waxaanu ahayn يومئذ متقاربين في العلم. Meesha cilmiga in la fiirin oo fiqiga la fiirin halkana laga qaadanaya. Fiqiga cilmigaanu isku mid ka ahayn. Kolka saa daraaddeed cilmiga salaada aqoonteeda weey. وعن مالك بن حويرث هذا قال وحولي سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول isagoo leh: من زار قوما قوم ninka ziyaartaa فلا يؤمهم imaam yuuna u noqonin, وليؤمهم رجل منهم. Reerka halkaa uu u tegey nin kamidii ama aqalkaa uu tegey nin kamidii imaam ha noqdo. Fawdadaa la ilaalin. Meesha waa la noqnoqsan, war ninkan loo yimid ina qabsaday waa maxay baa la odhan. Sayna taas u dhicin, ninka unbaa imaam noqon, reerka unbaa imaam noqonaya. Haddii tugna tukna lagu ixtiraamana dee noqo. رواه الخمسة shantii baa soo saartay إلا ابن ماجه. وأكثر أهل العلم waxay ku tageen أنهم iyagu لا أنه xaal yeesheen لا بأس بإمامة الزائر, ninka zaa'irka ee reerka u yimid inuu imaam noqdo waxba la isku dhibli male, بإذن رب المكان, ninka makaankaa maamulay hadduu u idno. Waa لقوله صلى الله عليه وسلم في xadiidi أبي مسعود إلا بإذنه. ويعضده waxaa xoojinaya hadalkan, arrintan waxaa xoojinaya ما روى ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: ثلاثة saddex على كثبان المسك, miski kuus dhan oo miski ama yani kursi miski ay ku sugan yihiin يوم القيامة. Kuus dhan oo ama kursi miski laga sameeyey oo laga sameeyey miski udgoon laga sameeyey yay ku sugan yihiin saddex nini maalinta qiyaamada. عبد addoon أدى gutay حق الله وحق مواليه, sayidkiisa xaqiisa iyo xaqi Allah addoonka hadduu guto. ورجل أم قوما qoom imaam u noqda وهم به راضون, nin la jecel yahay ah kolkuu dadka imaam u yahay. Laakiin adoo imaam haddii lagu naco bal ka waran. ورجل oo ينادي u dhawaaqaya dadka u aadaamaya بالصلوات الخمس في كل ليلة, ninka u dhawaaqa oo iyo yowminba في كل يوم وليلة. Saddexdaa nini maalinta qiyaamo dadka kale ama dhul bay ku fadhiyaan ama dhagax bay ku fadhiyaane, kursi miski ah loo dhigi doonaa nimanka iyaga ah, ogow. رواه الترمذي. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey عن النبي قال wuxuu yidhi: لا يحل لرجل أن يؤمن بالله واليوم الآخر أن يؤم قوما إلا بإذنهم, idankooda inaad tuki lagu dhaha mooye. ولا يخص ruuxu inuu ولا يحل لرجل xalaal ma aha أن يخص ولا يخص أن يخص inuu khasiso نفسه بدعوة, inuu salaada intuu ku jiro ama uu dadkaba hadduu imaam yahay u ducaynayo, kolkii salaada laga baxo naftiisa inuu u duceeyo دونهم. اللهم ربنا آتني inuu yidhaaho, آتنا mu yidhaaho, taasaa la doonayaa wey. اللهم اغفر لي yuun odhan, اللهم اغفر لنا، اللهم ارحمني، اللهم ارحمنا. Ha bedelo salaada dadka aad kolkaad tukanayso, ducada aad ku ducaysanayso ama dadku ha ku maqlaan ama yaana ku maqline, dadka kula tukanaya ku dar ducada. U fiirsa halkaa. Haddaad adigoo keligaa iska haddaad salaada ku jirto رب اغفر لي, meelaha dee la ilaalinaya iyadu waa gooni oo waxyigu ku soo degay. Haddaad imika imaamkan uu noo ducaynayo kolkuu salaada ka baxo اللهم اغفر لي haddii yidhaha, ma aamin baan odhanaynaa? Keliguuna haddii yidhaha اللهم اغفر لي وارحمني، الله ربنا آتني في الدنيا، اللهم اقض حوائجي, haddaan aamiin u dhahna waa sax. Laakiin waxa weeye dee dadkii kale wuu ka reebay, maxaan aamiintiisa ku falayna kolkaa? فإن فعل hadduu sidaa sameeyo فقد خانهم, dadka wuu qaa'imay. Dadka la dadka maxaa imaam lagaaga dhigta? Dadka inaad u ducaysaa la doonayaa, ogow, waa khayaano. رواه xadiidka aimadiibaa رواه, yani muhiim wey jiddan inaad yani wax ogaato. رواه أبو داود. Baabu imaamati alacmaa. Wallahu subxana.